Shirkadda diyaaradaha Halla Airways oo looga bartay duulimaadyo dalka gudihiisa ah ayaa maanta waxa ay xarigga ka jartay diyaarad cusub oo samayn doonta duulimaad caalami ah, taas oo nooceedu uu yahay Airbus 320. Waxaana xarigga ka jaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faaraxa. Xarig jarka kadib, munaasabad kooban oo ka dhacday qaybta VIP da garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee dalka, ayaa waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka shirkadda diyaaradaha Halla Airways oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Nuur Maxamed, waxaana uu ka waramay duulimaadyada ay samayn doonaan.
Mas-uuliyiinta qaranka oo ugu horeeya wasiirka, xildhibaanada, maamulka, maareeyaha hay-adda duulista rayidka ah, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay, bulshada rayidka, bahda saxaafadda, inta aan sheegay iyo inta aanan sheeginba, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin wakhtiga dheer ee aad maanta u taagneedeen halkan inaad nogala qayb gashaan munaasabaddan qaaliga ah ee aan maanta ku dahfurayno duulimaadka caalamiga ah ee shirkadda diyaaradaha Hala Airline. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya maamulka iyo shaqaalaha Hala Airline, waxaan leenahay Hala waxay diyaar u tahay inay bulshada Soomaaliyeed u qabato duulimaad, adeeg duulimaad oo la isku halayn karo. Waxaan leenahay dadaalkaasna waan horena waan ballan qaadnay, haddana waxaan ballan qaadaynaa insha Allah inaan sii wadi doonno. Aadaadna u mahadsantihiin hadalka.
Sidoo kale, maareeyaha guud ee duulimaadka rayidka ah ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo isaguna goobta ka hadlay, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, ayaa waxa ay bogaadiyeen tallaabada horumarka ah ee ay sameeyeen maamulka shirkadda diyaaradaha ee Halla Airways iyo duulimaadyadan caalamiga ah oo ay soo kordhiyeen.
Farxad weyn ayay noo tahay in aan witness garayno diyuuraddii ugu horreysay oo jet ah. Ma aha middii ugu horreysay, laakiin diyuuraddii ugu weyneed oo jet ah oo shirkad Soomaaliyeed, ganacsato Soomaaliyeed uu maalgeliyey oo ka soo degtay garoonka Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay taargada diyuuradaha, waxaana markii ugu horreysay dowladda Soomaaliya muddo 30 sano ah ay diiwaan gelisay laba shirkadood, Hala Airline iyo Freedom Airline. Hala Airline maalintii diiwaangelinta waxay noo ballan qaaday inay diyuurad oo u duuli karta dibadda ama international destinations u duuli karta ay keento, taasoo ay maanta ka dhabaysay. Marka waxaan rabnaa inaan ku dhiirigelino ganacsatada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya wax kasta oo shuruuca ood uga baahneedeen duulis rayid ayay idiin diyaarisay. Insha Allahu tacaala waxaana la tartami karnaa wadamada caalamka dhammaantood.
Guud ahaan waxaan u hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan si gaar waxaan u hambalyaynaa wasaaradda aviationka oo runtii dee ayadu fududeysay oo sahashay oo suurto gelisay in diyaaradaha saan oo kale yimaadaan. Haddii aan loo diyaari lahayn environmentigaas ama adeegii loo baahnaa wasaaradda iyo hay-adda duulista ayaan u diyaari lahayn, suurtagal ma ahaan lahayn diyaaradaha noocan oo kale ah iyo ganacsataduba inay ku dhiiradaan investment intaan laag inay sameeyaan. Wasiirka iyo tiimkiisa u hambalyeynaa, shaqo wanaagsan aad qabateen. Tiimka ama ganacsatada maalgeliyey ee maalgelinta intaan la eg sameeyey ee riskiga intaan la eg qaatane, ayagana waa ku dhiirigelinaa inay hore usii socdaan. Waxaan rajaynaynaa runtii sidii qofkii halkan ka hadlayay uu u hadlay, wuxuu dhahay aeroboorada kale markaan tagna diyaarada waaweyn oo qurxanayaal. Dabcan annaga aeroboorkeena aad uu busy u yahay, diyaarado badan ayaal, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan u wada ekayn dhammaantood diyaaradaha adduunka aeroboorada adduunka yaal. Waxaan rajaynaynaa marka diyaaraddan maanta soo degtay iyo diyaaradaha nooceeda ay ku kasii wanaagsanba inay aeroboorkeena ku badan doonaan. Halana Hala Airlinesna waa kaga mahad celinaynaa hormuudkaas iyo dhiirigelinta ay qaadatay.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo isaguna goobta ka hadlay munaasabadana soo xiray, ayaa sheegay in tani ay tahay tallaabo loo baahan yahay in ganacsatada Soomaaliyeed ee diyaaradaha ka howlgala ay ku daydaan, si markaasi ay u soo bataan shirkadaha Soomaalidu ay leedahay ee sameynaya duulimaadyada caalamiga.
Shirkaddan Soomaaliyeed oo markii horena ka shaqaynaysay waddanka gudihiisa, haddana ku soo siyaadisay diyaarad caalami ah oo aad u weyn, Airbus 320, oo diyaaradaha ugu casrisan oo ugu dambeeya ah, inay waddanka keento, iskuna xirto Soomaalida iyo dadka waddanka dibaddiisa inay isku xirto, taasna ah inayna haddana la rabo inay qaadato registrationka ama taargada uu dalku leeyahay.
Si loo muujiyo waddanka Soomaaliyeed inuu yahay waddan nool oo diyaaradihiisu ay shaqaynayaan. Diyaaraddii qaranka Somalia Airline intay hadday hawada ka maqan tahay, wax kasta waa flag carrierka ama calanka qaadaya, calanka ummadda wada waa shirkadaha Soomaaliyeed diyaaradaha iyo duulimaad kale wey. Marka run ahaantii aad baan ugu bogaadinaynaa shirkaddan iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo gacanta ka geysatay. Waan rajaynaynaa inay adduun weynaha meelo kala duwan oo kale lagu arko, qaarado kala duwan adduunka, diyaarado leh taarga Soomaaliyeed oo gegidaha diyaaradaha kala duwan ee adduunka ka degaaya. Sharaf iyo qiimo weyn ayay noo tahay. Waxaan rabnaa diyaaradahi waa badanayaan. Waxaan rabnaa marka wax kasta oo khuseeyey sidii loo hagaajin lahaa horumarinta diyaaradaha iyo duulimaadkaba inaan ka wada shaqeyno. Marka dadka ganacsatada oo diyaaradaha keenay oo waddanka iyo dibaddiisa isku xiray horta aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloo rabnaa marka garoonkuna marka inuu noqdo diyaaradahaas la keenayo oo adeegaya ummadda u adeegaya inay garoon asagana ay ka heli karaan waxyaabihii asaasiga ay uga baahnaayeen inuu noqdo garoonka. Waxaa ugu muhiimsan diyaaradahan haddaan diyaarada register garayno oo siduu maareeyuhu lahaa raba inay waddamo kala duwan oo tagaan aan diyaaradaha kula xisaabtanno, diyaaradda waddankeeda ay joogto waa inay ku helaysaa inay ku samayn karto waxyaabihii maxaa la yidhaha maintenance iyo farsamada u baahnayd in waddanka gudihiisa ay ku samayn karaan. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan oon rabno inaan hirgelino waqtiga dhow ugu soo horreeya waa in la helo hangar uu leeyahay airportka caalamiga Aadan Cadde uu leeyahay oo diyaaradaheennu aysan u baahan markii la rabo in oolyada laga bedelo, marka wax yaroo mechanical ay u baahdaan inaan dibadaha la geynin ee waddanka gudihiisa inay ku helaan in la helo ayaan rajaynaya marka ugu horreysan inay taasi hirgasho.
Diyaaraddan Airbus 320 ee ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Halla Airways ayaa waxa ay wax badan ka bedeli doontaa duulimaadyada caalamiga ah ee dalka, waxaana ay sheegeen in ay soo dhoweynayaan cid weliba oo doonaysa duulimaad dalka dibaddiisa ah, waxaana ay safarro ku tegi doontaa dalalka Turkiga, Kenya, Yemen iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta. Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.